Maanta oo taariikhdu tahay 20-ka bisha lixaad 2020, waxaan joognaa deegaanka Warshow, u dhow area Qaayib iyo Gadoon dhexdooda, oo saldhig ay kula hayaan khawaarijta Al-Shabaab, Alqaacida. Waxaa ka howlgalay ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed, gaar ahaan guutada 16aad, ururka lixaad ee Danab iyo guutada Gorgor, ururkeeda shanaad. Ilaahay mahadiis, waa ku guulaysanay. Waxa dhiba oo saas weyn kama aanan kulmin. Way carareen. Dee daciiftinimadooda iyo doqonimadooda shacbiga unbay naftooda iyo maalkooda dhibaateeyaan. Ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed uma bardhigi karaan. Ilaahay baa mahad iska leh. Ma ujeedin waxa gubanaya waa talisyadoodii iyo saldhigyadoodii iyo meeshii ummadda ku dhibi jireen. Alxamdulilah, meel kastay joogaana saasaa looga bixi doonaa. Ciidamada xoogga dalka Soomaaliya waxaan leeyahay guul, ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed guul.
Danab gool! Danab gool!